Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhowaada wararkii duhurnimo ee TV-ga Somali Cable oo kooban. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in meel wanaagsan uu marayo dib u eegista dastuurka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, oo la hadlayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in wasaaradda dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ay wadaan dadaalo badan oo lagu baraxtirayo dastuurka Soomaaliya. Wasiir Xuseen Cilmi ayaa sheegay in hadda la dhameeyey ilaa iyo shan cutub oo ka mid ah dastuurka dalka uu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey.
Laba qorsho aan dejinay annaga iyo labada guddi oo guddiga baarlamaanka labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan oo dib u eegista dastuurka, qorsho madaysan sidii loo shaqayn lahaa, taasoo qolo la arka qorsho gooni ah ay ayadana ay lahayd. Marxalado dheer baan soo marnay oo ah sidii qorshahaas loo midayn lahaa, dowrka cid walba oo dastuurkan hay-adaha loo igmaday ay ku leedahay, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Qorshihii koowaad waan dhammaynay, istaraatiijiyadii iyo meeshii loo mari lahaa iyo howshii la qaban lahaa iyo cid walba dowrka ay lahayd ayadoo ay ku qeexan yihiin. Kadib shirweynaha lagu soo bandhigay oo dhici jiray oo heer qaran ahaa. Kadib waxaa la galay arrintii oo rasmiga ahayd oo shaqadii dastuurka dib u eegistiisii iyo dhamaystirkiisii lagu waxaynahayo oo farsamada ahayd, taasoo hay-adaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddigaasa technical ahaan qoritaanka iska leh. Hawshina way socotaa, wacyigelintii bulshada Soomaaliyeed iyo goboladii iyo meel kasta la geynahayana iyadana way socotaa. Waxaan sameynay hawshii ilaa hadda shanta cutuba ugu horeyso guddigii way waxeeyeen, guddiyaashii iyo annaga waan wada wadaagnay. Cutubka shanta cutub oo kalena hadda way socdaan. Marka hawshii meel fiican bay mareysaa. Annaga iyo guddiyadana si hooso arrimahaas mar kasta marka baahidanada si way jiraan u gudbinaa. Ballanqaadkii uu xildhibaanka sheegay oo prime ministerka uu ballanqaaday, shirweynaha ka ballanqaaday, iyo mar kasto ayay u taagantaho arrinta waa diyaar. Tanna lacagta way socotaa, sababtoo ah annaga is afgarad oon ku wada shaqaynayno ayaa noo yaallo. Marka waxaan 3daas milyan naloo qoondeeyeyna inta sanadka ka dhiman inaan howlihii ku qabanno, ajendaa noo degsan iyo howlihii la qaban lahaa iyo wacyigelintii iyo qorshihii ayaan ku wadanaa. Wasiirka maaliyadda maalin dhaweytaan la joognay, waa in diyaaruu yiri. Mar kastana waxay maraysaa systemkii dowliga ahaa iyo sidii loogu talagalay iyo procedurkii oo bangiga dhexe iyo akoonadii iyo ku dhacaysaa. Marka shaqadaan qabanayno iyo wixiina saasay isku waafaqaya, marka wax caqaba ah kama jirto.
Midowda Yurub ayaa ku ammaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay u qaaday dib u kabashada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Alexandra Rondos, ayaa si weyn ugu bogaadiyey dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay u qaaday dhanka dib u soo kabashada iyo horumarinta hay-adaha dowladda. Alexandra Rondos ayaa dhanka kale ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u jihaystaan dhanka horumarka, gacanna ay ka geystaan sidii ay dadkooda mustaqbal wanaagsan ugu abuuri lahaayeen. Qoraalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waa ay socotaa, tallaabooyinkanna waxay caddeemo ka dhan ah u yihiin kuwa shakiga gelinaya horumarka Soomaaliya. Waxaan idiin rajaynaynaa, ayuu yidhi, horumar loo dhan yahay iyo mustaqbal ifaya. Hadalka ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Geeska Afrika ayaa imaanaya xilli hay-adda lacagta iyo weliba Bangiga Adduunka ay ku ammaaneen dowladda Soomaaliya inay cagta saartay waddadii horumarka tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho xalay casho sharaf ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea oo ku sugan magaalada Muqdisho, wafdigaasi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Casho sharaftan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed, Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa waxaa loo sameeyey wafdigu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Mudane Cismaan Maxamed Saalax, oo magaalada Muqdisho ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay astaan u tahay dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka warbixiyey taariikhda magaalada Muqdisho ay u leedahay soo dhoweynta iyo martigelinta madaxda caalamiga ee booqashada ku yimaada Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Mudane Cismaan Maxamed Saalax, ayaa ugu mahadceliyey duqa caasimadda soo dhoweynta sare ay u sameeyeen isagii wafdigiisa, waxaana sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay Soomaaliya uga soo kabanayso burburkii ku dhacay. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa tilmaamay xiriirka ka dhexeeya labada shacab iyo sida ay u dhaqan wadaag u yihiin, isagoo u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed horumar iyo weliba barwaaqo. Taliyaasha ciidamada booliska iyo weliba isluubta ayaa xalay kormeero kadiisa waxay ku tageen baraha kontaroolada ee laga soo galo magaalada tan Muqdisho. Kormeerkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaasha ciidamada booliska iyo isluubta, waxaana ku heliyey sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale, iyagoona kormeerkan kusoo maray goobo ay ka mid ahaayeen Shineema Cabdiwaaye, Ex Control Balcad, Caymiska Carafaad, Qabuuraha Barakaad, Dayniile, Tredishi, Ex Control Afgooye. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta Sareeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ciidanka ku sugan goobihii ay kormeerka ku sameeyeen waxay ku bogaadiyeen shaqada adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoona kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlaha ay bulshada u hayaan. Kormeerkan kadiska ayaa ujeedka laga lahaa waxa uu ahaa, sida taliyaasha ay sheegeen, in taliyaasha booliska iyo asluubta ay ogaadaan sida dhabta ay ugu shaqeeyaan ciidanka ammaanka iyo haddii ay jirto habacsanaan shaqo, taasi oo sahlaysa in shaqada meel ay ka dabacsan tahay in laga dhuujiyo lana abaalmariyo, sida ay sheegeen, kuwa shaqada sida wanaagsan u wada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo kormeerka ka qayb galay, taasi oo sahlaysa in shaqada meelaha ay ka dabacsan tahay laga dhuujiyo. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya buundo kusoo duntay dalka Talyaaniga. Wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Janawa, ayaa sheegaya in buundo weyn oo halkaasi ku taalla ay soo duntay. 30 qofood ayaa la sheegay inay ku dhinteen buundadaasi soo duntay. Buundadani oo lagu magacaabo Morandi ayaa ah buundo ay adeegsadaan gawaarida, waxaana burburkan loo sababeeyey roobab saacadihii lasoo dhaafay ka daagay magaalada Janawa. Daawadayaal, waxaa halkaa ku eg warkii kooban ee duhurnimo ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Warkan lacena inta aan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.